Asxaabta qaaliga, habeen wanaagsan baan idin leenahay ee ku xidhan channelkayga, ee la socota wareysiyada iyo barnaamijyada kala duwan aan usoo gudbino. Dabcan waxaa iga barateen anagoo idiin sida wareysi, anigoo idiin sida waxyaabo cusub oo kale aan idinla wadaagno. Laakiin caawa waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago wax kule privacy ah oo ah aniga nabarkani soo gaadhay. Xalay toole ayuu nabarkan igu dhacay. Makeupka markii aan marsanayay, waad laga yaabaa inay asxaabta qaar kamid yidhaahdaan, "Waa maxay qofkan isagoo nabar ku yaala dee makeupka marsan?" Laakiin makeupka waxaa marsaday waxaan sidii bal dadku yaanay ka argagixin. Koley nabarka maan taaban, laakiin dhinacan ayaan makeup soo marsaday. Kolleyna waad ila dareemi doontaan kolley xanuunka oo dee inantiinii ama walaashiin ama kolley qaar aan dowahay, kolley dee intiina way daawanaysaan isku jirtaan. Kolley waxay dhibaato ay soo gaadhay inaan idinla wadaago. Nabarkani runtii waa nabar aada iyo aada u weyn, sida idiin muuqata aad aragtaan. Maaha nabar la dhayalsan karo, maaha nabar waxaan ku ciyaar ciyaara. Waxaan isniintii meelaha kolley lagugu arki lahaa adoo qof wareysanaya ama sawir gelaya ama xaflad ka qayb gelaya ama qof aad asxaabtaada kamid aad suuqa isku arki lahayd inuu nixi lahaa, odhan lahaa, "Bismillaahi raxmaan raxiim, nanti waa maxay wax ku dhacay nabarka intaa leeg, muxuu ah?" De qof nabar ku dhacay bini-aadanka oo dhan way isku damqadaan oo ka naxaana aad odhan lahaydeen. Ayaan sidii bal dee la wadaag asxaabtaadii qaaliga ahayd ee kugu qaaliga ahayd. Qof kale igu qaaliya ayaanan lasii wadaagin oo aad idinku wada garanaysan iga agdhow badanka. Qofkaasna waxa weeye Xamdahil Hableed. Dabcan iminkay lama joogto, laakiin waxaan jeclaystay inaan iyadana intaan aan iyada usoo sheegin aan isku mar idiin sheego ay ogaato. Hadda gurigoodii bay jirtaa oo ay ku maqantay, laakiin ama de kulli shaqa joogtaa ama meelahaasi joogtaa, anigu horta warkama qabin meesha joogto. Laakiin waxaan jeclaystay inaan waco oo nu sheegan ku dhaha, "Sister, nabar baa igu dhacay." Sidaan iminka ba idiigu sheegay inaan isku mar iyo isku waqti iyo isku saacad iyo isku minute aan idiin sheego oo aanan ka hordhicin. Koley iyaduna way nixi doontaa saad iiga naxdeen qaar badan oo idinka kamida, laakiin insha Allah naxdinteeda waxaan rajeynaynaa inaanay dee noqon mid wadnaa istaajisa, waayo de waa nabad qabaan, soo fadhiya, waan hadlayaa. Laakiin mushkiladdu waxay tahay dee nabarka intaa leeg goormuu bogsanayaa, goormuu hagaagayaa, goormuu kolle de waana wejigii iyo waaba meeshii de waa facekiiba de, ma fahanteen? Markaa kolley waa wax laga xumaado. Nabarkaas ciddii geystay ma garanayo. Aniga oo ma garanaysa haddaan iyar idiintaa taabto sheekadu sidee ku dhacday amay ku timiday. Sheekadani waxay ku timiday nabarkan igu dhacday anigoo suuqa iska maraya xalay toole oo meel iska maraya ayaa waxaa dhacay iyadoo xiliyada dambe iska saacaddu meelaha 10-kii way ahayd. Kadibna anoo iska maray meel wax ka iibsanaya ayay meeshii markaa saa wax uga iibsadaan saa uga soo dhaqaaqay ayaa nabarkaas saas hal mar wax laygu dhufta, hal mar keliya laygu dhufta. Maanta dhan layma qaraacayna, maxaa loo dhan layma qaraac, ma fahantiin? Ma ahayn wuxuu nabar jugaho dee fadha, laakiin adu waxay ahayn dad wejigoogaan la arkin, wejigooga naga qariyey, wejigoogu dee aanu furnayn oo aanan weli garanayn. Ana markuu nabarkii ku dhacay ayaan runtii xanuustay. Dad baa isku kaa yimiday, dadkiina wejiyadoodii ma garanayo. Sidaa ka tiin baan ka ahay anugu, laakiin waxaan sheegi karaa waan caddayn karaa inuu nabarkaasi xalay ku dhacay. Anyway, insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu bogsado. Imika waan la tacaalaynaa, waxbaan marmarinay, dawaan hagaajinay, hawshiisa waan ku jirnay. Calaa kulli xaal, warkayaan idigu daalinay, aan Xamda idiin qaraaco si ay isku mar ada ogaataan kolleyba. Laakiin markay kamarada aragto xirnaysaa baraankii baad ku sameysmanaa.
Kusoo dhawow.
Lahaa soo qaraace.
Naya sister, iska hor, maxaa haysaa?
Waan fiican, maxaad haysay?
Naa wallaahi waa fiicane, warkaaga dee igama soo wardoonaysid bay lama soo hadlaysidee.
Naama dhaweyd baan meesha kasoo baxay, waxaad laa soo qaraacay, xagee joogtaa?
Sister, xaafadii baan joogaa. Nabar baa xalay igu dhacay, xalay kumaan soo sheegine. Nabar weyn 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 baa wejiga kaga dhacay. Kadibna dee Haa, waxaan ku idhi dad aan wejiyadoodii la garanayn oo wejiga duubtay baa nabar igu dhuftay.
Wejiga ah?
Markaa dee dhaawac weyn baa igu yaallo. Dee micnaha haddaad wejigayga aragtid, wejigayga haddaad aragtid, dee igamaba rumaysanaysid Faadma Riyaad weeyaan.
Ayaa shaqshuukaya igu ciyaaray.
Wallaahi kuguma ciyaaray sister. Nabarku waxaan ku waa nabar cajiiba, intuu leegaya Ilaah baa og. Adi ma ii dhowday?
Oo wejiga ah?
Naa wejiga weeyaan. Waxaan ku idhi dee waabad yaabasaaba, waxaad soranaysaa qofkan Dee malaha inta la qaaday baa waxaan ku idhi birasaa loogu sarsaray ama faash baa inta la qaaday, dee magacun baan layga bedelin. Waxaan ku idhi saasaa laygu qorqoray.
Waxaan ku imanayaa imika.
Ya.
Agtaadaan joogaa, soo guriga ma joogtid?
Anigu gurigan iska dhex fadhiya dare. Waxaan ku idhi waad yaabaysaa dee.
Hayo.
Nabarkaygu yaal.
Naabaliga tarintaa ku imanaya.
Eeg asxaabay, way naxsan tahay. Hadday doontana mararka qaar dee waan dee anu waxbaan iskaga sameeyaa, waan ka xaraabista, waan ku ciyaaraa. Laga yaabaa labadaba dee inay u qaadato, inaan ka xaraabisanayo inay u qaadato, inaan nabarka igu yaalan ay u qaadato. Labadaaba dee way iga filaan kartaa. Macnaha dee waan kala xaraabisanayo, dee dad asxaabi waxay doonaan bay isku yidhaahdaan, laakiin nabarkan aad arkaysaan dee ma hadda wax lagu ciyaari karaba. Ilaahay baan ku dhaashay, waxaasaa lagu ciyaari karaa. Waxaan ku idhi dadkaasi magacyadoodu un baan isaa igu qorqorini ya. Marka dee Ilaahay baynu leenahay, kolley inay daawadaan baa dhici karta. Dee dadka waxaa ay geystay intuu gaariga la soo socdo wadooyinka jaamkii, dee qaar badan way kolley way garanayaan, maxay indhaha iska garinayaan, aan idiga sharaxaya, waa garanaysaan. Dee qof xaafad tegaya, dee inkastoo dee meelii dhow aad joogtay sida inoo sheegaysay markii dhaweyd, haddana dee Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal idinkaan idin dhiibay, dad waaweyn baa tihiine. Heedhe, iminka ha iska soo qorin axyo ilmo yar iyo waxaa ma rabaan anugi. Nabarka intaa leeg ee wejiga iga yaalla, marka xataa saa u fooldhaqanaya damqanaya, bal ka warrama idinku, xilli ma bogsanaya ba idinla tag. Haddana waa qadarow de qof bini-aadan oo iimaanle baan ahayo, diin ku dhalatay oo ku barbaartay. Markaa waan iska qaadanaya, magarasa wixii igu dhacaba dee, ma fahantay? Kolle dadkii wixii sameeyey wayna fiirsanayaan waxay nagu galeen iyo waxay ciddii ka dambeysay. Aduu arrintaa waa lagu daba jiraa, insha Allahu tacaala waa idinla wadaagi doonaa sida ugu dhaqsaa badna waa in wax laga qabto. Waayo haddaan iminka wax laga qaban arrintan, dee dad badan oo aniga ila mid ah waxaa lagu sameynaya. Ilaa qof meel iska taagan oo xiibsanaya marka wax lagu dhufto, dee maxaa loogu yimi? Bal waa kaase. Ta kale waxaa lagu dhufanaya wax hagaagsana noqdaa ma wejigaa dadka wax lagala dhacaya. Adigu dadkaasi waxaan u malaynayaa dad dee waxaan malaa dad may ahayn ba malaaban sida dad may ahayn baan u malaynaya, wax kale ahaayeen, acuudu billahi daraji. Marka kule Xamdi waa inay qaadateen kale, hadday kamarada aragtana inay dee cadhoota waa dhici karta, laakiin waan u sheegi doonaa inaan isku mar idin sheegay adiga iyadaba. Iyaduna waa igu qaali, idinkuna qaali bay igu tihiin. Marka waa inay ogaataan dee si wuxu jiraan, ma fahanteen? Qaar badan oo idinkeeda kamid ah hadhowto la odhan doono oo gabadha waa maxay nabarkaasi ku yaala, maxay makeupka kasoo marsatay? Dee waabad waxaan ku ihi moobilku waa idinka dhici lahaa haddaad moobil ku daawanaysa, haddaad laptop ku daawanaysa, gebigiis buu kaa duuli lahaa haddaan sidii kusoo geli lahaa. Waayo dee sidii wax loo adkaysan kara mayn, anigaaba xitaa iska naxay marka maraada isku eego. Marka anyway, dee idinku asxaabta qaaliga ee bad ka mid tihiin, soona duceeyey, insha Allah wax kasta khayr bay noqon doonaan. Dawayda kaas kow dhaha naaw anigane.
Hoogayo bye. Na waa maxay waxaas?
Dee nabarkan nabar weyn weeyaan. Soo fadhiiso, soo fadhiiso.
Alla, anaa iska ba'ayna, baltus. Na maxaa kale?
Waxaan ku idhi dad aanan garanayn wejiyadooda, jirkooga, wejigooga ayaa gawda iga saaray xalay, saa i galay wejigoogana saa kugu dul qorin magacyada. Dee malaajin Dee xalay mana hadli karay bas, waa ma naxay.
Oo maxaa xalay isu sheegaya?
Saakan saaka waxaan islaa nabarku xataa nabar yar weeyaan, waaba nu qaadan waayba inuu taa leegaaday oday arkay.
Marka waa ay dadku?
Dee ma garanay wejiyadooda xidhay.
Marka saldhigga ma tagtay?
Maya, saldhigna ma tegine. Maanta ay xaafaddu yidhaahdeen annaga raadraadinayna, dee weli waa lagu daba jira waa
Haye, makeupkan waa maxay marka?
Makeupka waxaa usoo marsaday, waxaan siri waxaan siri iminka waan usii sheegay daawadayaasha, waxaan ku idhi, waxaan siri YouTube-ka u duubo haa.
Taa kamarada waa Oo ma duubaya?
Waxaan siri Xamde iyo isku iyo asxaabta hal mar isku sheeg. Dhibaaxay ku dhufan muxuu xanuunsanayaa, xayawaan baa tahay. Dee waxaan siri waxaad u sheegtaa nabarkan inuu
Waxba kaama gelila, ku daweyn maa, waxba ha u sheegin, ha u duubin, iska daayo.
Wasaan ugu duubayn.
Oo dadkii oo soo ku daawan maayaan kugu dilay markaa.
Hadday daawadaan maxaa ku dhex jira saytaa?
Laba oohintaa oyde ku dar.
Dee ma ooyela, qofka makeupka dhinaca kasoo mariyay baan weli baan kasoo qarqariyay dadka dhiiggii. Waa dhaymihii xaggaa sare xataa waan ka furay imika, laakiin weli waa kaa ku xidhan, weli waa ku jira, waxbaa ku jira.
Marka imika waxaa odhanaysaa asxaabi
Asxaabi, nabar baa igu dhacay baan ku yidhi bade hore.
Iyo calaacal
Haraan ugu yidhi dee maxaa lacag baa waan dadkan u sheegaya, waxaan isla isilaaliya dadka ku dhe dad baa soo baxay.
Waad hoogto imika, weji kuguma yaalo, wejiga dadkaa la fadhiisan waxaan wayaabayaane.
Oo imika waxaad leedahay khalaas.
Ma sister, caadi iska dhig haddaba, inaan niyad jabiniyo wadabe dadka u sheeg wixina dili.
Naanu kulama duubay, saasaane duub.
Dee haddaad saa tahay ilaa shaqaad ka timi.
Asxaabey, nabar baa igu dhac.
Hadda lama jaray intaa.
Ku dhacday miyay daaranta waxani?
Mayma daarin, kala daaray, dhegeyso.
Darin walaal.
Oo imika waxaad u qaadan.
Orod dhakhtartada, waxaan iska soo
Dee dhakhtar waan tegay, ka dahay baashi baa ku dhegsan.
Bal ma taabtaabto.
Ah, xanuunkood yaabsa, xataa kaar iminka kaniin baa meesha ku fadhiya.
Hay.
Waa ka.
Wallaahi waa xayawaan baa tahay Faaduma. Wallaahi. Hiya.
Naadigii dadka waan iga xaraabaystay, alxamdulilah. Horta intaad soo orday wadnuma ku xanuunay.
Kadibna
Waxaan ku irdi waxaan horta waa makeup, ma garanaysaa, maaha nabar.
Naga qaad bar ilaa.
Asxaabta qaaliga, waan soo masaxnay. Gabadhu safar badan bay soo martay. Intee baad jaamad soo jiiftay? Soo waday.
Lacagtii dhaweeyaa siiyey. Way oy iyo degdeg iga soo bax. Ta kale aniga waxaan aamini waayey, ma garanaysaa, markaan soo galay ee dee makeupkii horta marka waan yara shakiyey, ma garanaysaa. Haddana wixii dee nabar buu u ekaayo. Wallaahi bilaahi, lifeka waxay moodaysaa nabar caadiya. Nabar baan mooday, makeup saa lagu hubiyo. Waan yaab, waxaas lahaa gabadha damiir xumaa, qof nabar ku dhacay oo inta soo fadhiistay asxaabe nabar baa igu dhacay oo qolkiisii dhex fadhiya. Wallaahi waan yaab.
Horta waxaan dib wanaag marka kulaha telefoonka la socda ku nabar baa igu dhacay, ma rumaystay mise waxay ka mid ka fogay?
May, ma dhowr jeer bay igu ciyaartay, ma garanaysaa. Waxaan islahaa way iska kaftamaysaayo, laakiin waxaan is wuxuun kaloo yar baa ku dhacay. Albaabkun baa soo furo, waan yaabay. Ta kale nabarkii bay soo xijistay.
Horta markii ay dad badan xataa inay markii noo yimiday, islaam malaa nabar baa ku dhacay, qof walba imika horta waa aaminay nabar. Anoo iska jiifaya maanta igu soo dhacday fikradaas inaan waxaan isku sameeyo makeupka, kadibna aan idhaahdo
Iyadoo iska jiiftay kusoo dhacday xamdi wadnaa goysa calaa.
Deedna waxaan doonaya inaan ka xaraabaysto. Baraanka maaha, laakiin waan ka xaraabaysanay, magarata, ka xaraabaysana, laakiin maan mooday sister ina saas oo dhan aad u naxaysid.
Markii aan
lacagtii dhaweeyahaysana lacag badan bay.
Waa prank, laakiin markaan nabarkii arkay haddana waxba isku kay qaban waayo. Markay ku tiri asxaabtaan u sheegaya, soo runtii malaha wallaahi.
Alla kana daacadsana. Waxaan ku gabadha Xamdi daacad baa la yidhahdaa, waa daacad, iska ilaaliya waxyaabaha qaar.
Daacad miyeyso waa Iminkay wada prank-ii ku sameynayaan.
Ay xisaabtamina. Waaye, maxaad leedahay asxaabta u sheegaysaa fariin?
Asxaabta waxaan leeyahay, qofka waxaa la yidhi qof waalan yaa ka waalan ka aamina, soo maaha?
Abwaanimadii waa bilaabantay,
Faadma Riyaad meelay taagantay yaa aamina.
Horta abwaanimadii way bilaabantay.
Waxay ii sheegtaa.
Alla sister, aad baan kaaga raaligelinaya horta intii aad soo ordo jaamka imise baabuur baa ka dhex.
Xaflad raaligelinaa laga sameynayaa asxaabta ka daawanaysa, waa xismiintii.
Casuumiintiin. Waxaan hadda waa makeup, maaha wax magaraysaa fiiriya. Ilaahay naguma keeno. Waxaan joognaa wadan nabada, waxaan joognaa dal nabada, waxaan joognaa wadan ammaana, ma fahantay? Dad dambiilayaal wax kalena mana masaakiin baa nahay. Marka intaasna waa sheedood dawaydinka waxaan leenahay saas iyo nabadgelyo, la socod wanaagsan insha Allah. Waxaad kusoo foodla barnaamijyadii xiisaha gaarka xambaarsanaa aad nooga barateen. Dhowaan baad waraysyadii aad nagala kulmi doontaan. Halee saas iyo inagu wada jira.